Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Waxaan maanta idiin haynaa hal balloodh oo ka kooban 24 tallaabo iyo 18 tallaabo ama 60 feet iyo 80 feet, kadibna ku yaala koonfurta Ammaano. Ninkii garanaya garanaya, waa galbeedka magaalada Hargeysa, Ammaano. Marka Control ex Control lasoo dhaafo weeyaan. Guryahaas oo guryihii Dahabshiil dhisay, area aad u dhisan aad oo dadkuna aad weliba u jecel yihiin, oo marka iminka laamida weyn la dhigo weliba magaalada aada ugu dhow. Baloodhka gurigan ku xiga ee galbeed eegaya ee masaajidkiina ka sii jeedo, ninkii Ilaahay khayr la doonay, 27,000, 26,000, wixii Ilaahay inoogu dhameeyey inu ku dhammaysanaynu siini la siinayaa oo naloo sheegay. Macaamiisha sharafta le, waxaanu u sheegaynaa in balloodhkani damiinu maal yahay, sharcigiisii, qaanuunkiisii, dastuurkiisii, nidaamkiisu dhammaystiran yahay. Qofkii doonaya waa ammaano dabadeeda, garanaya garanaya. Gurigaa cad ama guryaha Dahabshiil unbaa koonfur looga yarkacaya. Sekada waa sekad dhisantay. Idinkaa arkay. Macaamiisheeda sharafta leh, soo dhowaada. Halkan inta badan eriyadan waxba lagama helo, laakiin balloodhkan ayaa iiboon maanta u soo helnay. Macaamiisheeda sharafta leh, soo dhowaada macmil.